Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Xijaar oo xabsi guri looga dhigay magaalada Muqdisho iyo baaritaan xooggan oo lagu bilaabay xilli aad looga shakisanaa inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo fariintii ugu adkeed oo hanjabaada u diray ururka Al-Shabaab, saacadana uu qabtay in hogaamiyayaashooda ay isku soo dhiibaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaalka dalka Kenya oo aad u kacsan iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo sheegay inuusan aqoonsaneen dowladda uu hogaamiyo William Ruto, banaanbaxyana uu diyaarinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 27-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxay hanjabaadii ugu cusleed oo dagaal mar kale u direen ururka Al-Shabaab. Jenaraal Biixi iyo wasiirka gaashaandhigga oo ku sugan furmaha dagaalka gobolka Mudug waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab jab xoogan loo geystay, islamarkaana marba marka ka dambeysa kooxda awooddooda ay sii yaraanayso. Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in cidna aysan usii dulqaadan doonin Al-Shabaab inay gaalaysiiyaan guud ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyaguna ay muslimiin iska dhigaan oo ay ka been sheegaan muslimnimada. Isagoo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ee dhowaan xoreeyey deegaano ay ka mid tahay Miiroon oo dhacda duleedka Xarardheere, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay banaysteen dhiigga shacabka Soomaaliyeed, balse hadda culummada ay caddeeyeen in dhiigga Al-Shabaab uu bannaan yahay, islamarkaana ay tahay koox khawaariija oo cidda ay dilaan jannada ay gelayso oo shahiid ay tahay, cidda iyagu dishana ay jannada gelayso oo sidoo kale shahiid ay tahay. Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in canug aan Qur-aan garanaynin oo mar walba dadka dhahaya waxaa tahay nin diinta ka baxay oo ridoobay aan la sii eegan karin, Al-Shabaabna la jebinayo marba marka ka dambeysa. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo isna ku sugan furmaha dagaalka gobolka Mudug, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana sababta isaga iyo Jenaraal Biixi ay ugu guureen furmaha dagaalka ay tahay in la xaqiijiyo in Al-Shabaab aysan dib u soo kaban oo la baabi'iyo. Waxa uu caddeeyey in dhul badan laga qabtay ururka Al-Shabaab, toddobaadkii aynu kasoo gudubnayna laga dilay ugu yaraan 350 xubnood oo isugu jira amiiro iyo xubno kooxdaas ka tirsan. Wuxuuna caddeeyey in ciidanka xoogga dalka ay yihiin kuwo isku kalsoon oo xilli kasta awood u leh inay kooxdan soo afjaraan. Waxa uu yidhi waa ay soo idlaatay xilligii la oranayey Al-Shabaab ayaa laga baqayaa, Al-Shabaab ayaa weerar soo qaadaya, iyaga ayaa weerar lagu yahay oo godadkoodii loogu galay, ayuu yidhi. Shacabka deegaanada la qabanayo ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la hadlayey culummada Soomaaliyeed ee afartii maalmood aynu kasoo gudubnay ku shirsanaa magaalada Muqdisho oo xalay madaxtooyada Soomaaliya casho sharaf uu ugu sameeyey, ayaa waxa uu sheegay in guusha haatan la gaaray ay Soomaali leedahay, dadkii kaalmeynayay Soomaaliya ee Afrika iyo caalamka kale isaga kala yimidna ay ku mahadsan yihiin doorka ay ka qaateen in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in waxa keliya ee hadda loo baahan yahay ay tahay in la dhammaystiro dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana kooxdan ay dhibaato xooggan ku tahay guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Al-Shabaab wax kasta oo nolosha ah waa ay diideen, Al-Shabaab waxay banaysteen dhiigga shacabka, Al-Shabaab waxay bilaabeen in dadka ay laayaan oo si kasta oo ay yihiinba dadka ay dilaan, islamarkaana ay sheegaan inay jihaad tahay. Isagoo culummada uga mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen codsigiisii ahaa in magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan, kadibna ay halkaasi go'aano qaraar ka soo saaraan kuwaas oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale culummada Soomaaliyeed ka codsaday inay mideeyaan shacabka Soomaaliyeed oo uu yidhi waa ay kala tageen.
Qof walba oo dugsi dhiga oo idinka mid ah bal ha eego carruurta uu wax u dhigo. Waxaad ogaanaysaa in Soomaali ay kala tagtay oo ay kala qaybsan tahay. Waxaa loo baahan yahay waa in Soomaalida aad midaysaan oo aad u sheegtaan waxa wanaagsan ee diinta Islaamka, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in xilligan culummada ay sii wadi doonaan howlaha muhiimka ah ee shirarka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu shirin doono qaybaha muhiimka ah ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xilligan wax laga weydiin karo xaaladda dalka. Hadalka Xasan Sheekh ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab laga qabsaday meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo magaalooyin iyo deegaano isugu jira.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Kenya xaalad kacsanaan ah ayaa ka soo cusboonaatay kadib markii hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Raila Odinga uu sheegay inuusan aqoonsaneyn dowladda uu hogaaminayo William Ruto. Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu qabanqaabinayaa dibadbax culus oo ka dhan ah dowladda, isaga oo ku hadaaqaya in dowladda aysan sharci ahayn, doorashadii uu kusoo galay kursigana William Ruto ay ahayd mid xaqdarro ah oo xubno ka mid a guddiga doorashooyinka isaga ay u afduubnaayeen. Raila Odinga ayaa sidoo kale waxa uu ku hadaaqayaa in dibadbax ballaaran isaga iyo mucaaradka xubnaha taageersan ay qabsan doonaan maalinimada Axadda ee fooda nagu soo haysa, dibadbaxaasna uu salka ku hayo inay diidaan dowladdan oo ay dalbadaan in doorasho kale la qabto. Hadalka Raila Odinga wuxuu aad iyo aad walaac ugu abuuray Soomaali badan oo ku nool dalka Kenya, oo waxaa iska weydiinaya odaygan haatan waxaa dib usoo labakaclaysiinaya, maadaama doorashada wakhtigeedii laga soo gudbay oo madaxweynihii uu shaqaynayo ugu yaraan 6 bilood oo dheeraada, xafiiskana uu caadi ugu furan yahay, wasiiro la sameeyey, agaasimayaal la magacaabay oo dowlad dhammaystiran ay Kenya ka jirto. Hogaamiyahan aan quusan ee mucaaradka dalka Kenya dhowr jeer oo hore wuxuu ku fashilmay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale aabihiisa Amolo Odinga ayaa sidan oo kale ugu fashilmay oo ugu dambeyn geeriyooday isagoo raadinaya inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Soomaalida ayaa leh ninkan xilligan inuu ereyadan ku hadaaqo marnaba ma wanaagsaneyn, waxaana uu u muuqdaa shaqsi ceeboobay oo xilligan ay u furan tahay in raaligelin uu siiyo madaxweynihiisa kadibna uu la shaqeeyo. Marka la eego Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu mucaarad ku ahaa dowladdii uu hogaaminayey Uhuru Kenyatta iyo dowladihii ka horeeyey ilaa iyo Mwai Kibaki, waxaana mar walba uu ku hadaaqayaa inuu yahay nin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya. Haddana marka doorashada la gaaro oo codadka la tiriyo oo laga adkaado, waxauu yidhaahdaa aniga cid iga adkaatay ma laha ee waa lay qiyaamay. Raila Amolo Odinga lama oga natiijada uu ka dhexli karo banaanbaxyada uu ku kicinayo shacabka ee dowladda ka dhanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.